Tuulooyinka hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe kama imaanaya war fiican ee waxaa ka imaanaya in saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay macalin dugsi Qur-aan iyo sidoo kale nin oday ahaa oo dhowaan wiilkiisa aana qabiil loogu dilay tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka dilalka aanooyinka qabiil isku geysanayo waa dad walaalaa oo ood wadaaga muddo sanado ahna halkaasi wada degnaa. Halka dhibaatooyinkan dilalka aanada qabiil salka ku haya ay ka taagan yihiin waa tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay halka uu dilka ka dhacay waxaa lagu magacaabaa Ceelka Bakool. Dadka isdilaya ee aanada qabiil dilkooda uu salka ku hayo waxay kasoo kala jeedaan tuulooyinka lagu kala magacaabo Caloolweyn iyo sidoo kale Nagaadi. Dhammaantoodna degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayay hoos tagaan. Maamulka degmada ayaa hadda wuxuu ku howlan yahay sidii loo damin lahaa xiisadan iyo sidoo kale dilka ay isku geysanayaan dadka walaalaha ah. Macalinka la dilay iyo sidoo kale ninka odayga ahaa ee wiilkiisa dhowaan aanada qabiil loo dilay, wararka qaarkood waxay sheegayaan inay ku dhinteen iska horimaad laba ciidan oo hab maleeshiyaada u abaabulan halkaasi ku dhex maray, islamarkaana dhinacyadu mid ka mid ah ay bilaabeen in dilkii hore u dhacay ay ka aargoostaan, sidaasina uu dagaalka maanta uu ku dhacay. Tuulooyinka hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe dad badan oo u badan birmageedo ayaa dhibaatooyin kala duwan loogu geystay. Dadka sanadihii lasoo dhaafay aanada qabiil ee jirta awgeed loo dilay waxaa qeyb ka ah haween iyo sidoo kale caruur da-dooda ay u yar tahay, iyadoo sanadihii lasoo dhaafay xaaladdu ay deganeed, laakiin hadda dagaalada aanada qabiil salka ku haya ayaa dib usoo bilowday. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqan ee kasoo jeeda degmada Warshiikh oo qaarkood baraha bulshada kasoo muuqday, maamulka degmada Warshiikh iyo sidoo kale dowladda dhexe ayay ugu baaqeen in tallaabo deg deg ah ay ka qaado halka dadka walaalaha ah ay ku dagaalamayaan. Xaaladanna haddii dowladdu ay ka aamusto, waxay sheegeen inay sababi karto in dilalka intan ay ka bataan, maadaama dhinacyadu weli ay wadaan hub aruursi. Gobolka Shabeellaha Dhexe meelo badan oo ka mid ah dagaalooyin aana qabiil ayaa hore uga dhacay, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in ciidamo xoog leh ay geyso halkaasi, kuwa uu ku guuleystay inay kala dhex galaan ciidamo maleeshiya beeleed ah amba dad walaalaha oo halkaasi isku dilayay. Meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya waxaa ka taagan dhibaatooyin ay isku geysanayaan dad walaalaha, haba ugu darnaatee koonfurta gobolka Mudug oo dagaalo u dhexeeya dad walaalaha uu halkaasi kasoo curtay amba kasoo cusboonaaday. Sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay dagaal salka ku haya arrimahaasi oo kale, wuxuuna dhex marayaa ciidamo u abaabulan dowlad deegaanka iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ah. Dowladda Soomaaliya hore ayay uga soo saartay baaq inaysan macquul ahayn in dadka walaalaha ah ay siyaabooyin kala duwan ay isku dilaan, waxaana ku baaqday dowladdu in si deg deg ah loo joojiyo xiisadda iyo sidoo kale dagaalada sokeeye ee dadka walaalaha ah dhex maraya. Wixii warar ay kasoo kordho xaaladda murugsan ee ka jirta tuulooyinka hoostaga degmada Warshiikh, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.